Dadku waa wada dhashay, dhulkana waa degan yahay, degaanana waa kala leeyahay, qolana qolada kale deegaankeeda ay u
Garcawslow, garcawslow, caqli nin weynoo bilaa caqliga weeye. Somaliland iyo soo faragelin deegaan Soomaali. Adeer, dadka adlaynaysa waa dad Isaaqa, dad Isaaqa weeye. Waxaad ku socotaa 35 sannadood cuqdadii ku haysa si aad barray ayuu iminka ka hadlayay madaxweynahaagu, haddadan uu ka hadlayay. Markaad ku socoto ninka Geda degan, yaa anigoo 20 kilomitr isu jira ama 10 kilomitr dhulkaygu ii jiro soo farageliyay laysu soo helin. Bal horta ii sheeg, caqliga Ilaahay idinka qaadi. Ana waxaan dadka yaa koorka haysta ciil iyo ceeb bay nagu wallahi iyo billahi inaanan waxaan la caqli oo la caqliga jir. Adeer, may dhicin taariikhda 600 ee sano jirta ee reer Sheekh Isxaaq in ay isu hiilin waayaan. May dhicin taariikhda in aad dishaan oo intaad dishaan kasoo toostaan oo nabad kala tagtaan. May dhicin. Cabaadka iska daa. Waxaa lagaaga baahnaa maanta inaad ka hadasho Somaliland baa nasoo faragelisay iyo dad baa dad u hiiliyey. May ahayna. Waxaa lagaaga baahnaa inaad ka hadasho waxbaa kaa khaldane oo caqligaagaan fayoobayna waan miyir qabine. Waxaa lagaaga baahnaa inaad ka hadasho waxaad geysateen idinkoo shicib iyo shaar dowladeedba sitaa. Waxaa lagaaga baahnaa inaad ka hadasho gaadmadii fulaynimada ahayd eed gudaysay habeenka saa tuuga tahay inaad ka hadashaa lagaaga baahnaa. Waxaa lagaaga baahnaa inaad ka hadasho dhibtii dhacday ee aan marka ahayna labada ahayd inaad ka hadashaa lagaaga baahnaa. Waxaa lagaaga baahnaa raggii ergada ahaa ee salaadiinta ahaa ee sharafta badnaa ee soo gurmaday dhiigga dadka ku kala hagoogta isyidhi oo dhiiggiina iyo dhiigga nimankaa ku kala hagoogta isyidhi aada usoo gudeed afduubtaa lagaaga baahnaa inaad ka hadasho. Xayawaan xayawaan dhalay oo 27 awow xayawaan u abaatay, 27 xayawaan u abaatay. Dagaalka idinkaa wada, kibirka iyo dabdarrada idinkaa wada, hadhowna idinkaa sixiniyo Soomaaliyeed fuula. Ilaa iyo maanta iyo maalinta dagaalkaa Daarood oo bilowdeen Diseembar 22-kii bay ahayd, ilaa maanta waana duulaysaan, waana doodaysaan, waana duulaysaan, waana doodaysaan. Soomaali baanu nahay baa leedihiin. Laascaanood baad tidhahdeen Somaliland ma xukumi karto, Isaaq ma xukumi karo. Ceerigaa baad tidhahdeen bari iyo galbeed baanu ka dhigaynaa. Markaasaad ka doodaysaa dawacaagayo. Weliba garaadlaawihii wuxuu leeyahay kilkii shanaad baa la rabaa in la kala googooyo. Bal ma marka horeaad waalantay mise marka dambaad waalantay? Kala hayn iyo isku hayn midna Daarood ma ogola. Nasabka aabahood la janay cayma naga geeyaana midna ma ogola. Waryaa Garcawsle, waa laysu soo fargelinaya mooye waa la isfuulayaa adeer. Waa laysu soo fargelinaya mooye xabad baa la iska dharginaya. Waa laysu soo fargelinaya mooye gacan baa laysula imanaya. Edab daraale, edab daraale dhalay. Xukumina maysid adoo cagdheer oo cagaha dameeraha leh. Heedhee, xukumi maysid Isaaq oo dhul Isaaq xukumi maysid. Naftaada taa u sheeg. Xukumi maysid wallaa aanaad u xukumaynin ee naftaada taa u sheeg. Ma xishoodayaal iyo xishooda waxay naga kaxaysa dameeradan. Waa naga xishooda oo ka baxa social media oo ka aamusa dadka oo naga xishooda, naga xishooda. Annagu nimaan aargoosanin uurkii hooyadii baa lagu dili jiray. Nimaan aargoosan uurkii hooyadii baa lagu soo dilay. Sida loo aarsaday, sida wax laysuga celiya waa naqaanaa. Awoowayaashana waxaa noo dhigan taariikh sharaf badan oo lagu dhaato. Hadday gabaya tahay lagu dhaarto, hadday dhiig tahay lagu dhaato, hadday wax iska celin tahay lagu dhaato, hadday dhac tahay lagu dhaatay noo dhigeen. Annaguna dhashoodii baanu nahayoo dhici mayso in nalaga guulaysto. Taariikh wallahi inaanay dhacayn, dhici mayso. Adna Garcawslow, Garcawslow, orodoo iska seexo adeer, caqli kuguma jire, iska seexo, carruurta la ciyaariya dumarka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Manaynu wada dhalan, waxna isuma keengelin, meel la iskama soo galno. Caqliba isku caqliba sida wada dhalashay Soomaalida laga sheekeynaya aynugu marmar baan fahmin. I don't understand that. Ma inaga isku caqli, isku aqoon iyo isku karti iyo isku raganimo iyo isku fikir iyo isku higsi midna ma nihin. Sidaynu wax isugu nahay markaad le waxbaynu isu nahay, sidaynu wax isugu nahay. Annaguna waxaanu hiisanaynaa dad iyo dal nabdoon oo sharaf iyo gobonnimo ku noolaada oo magaca Soomaaliyeed nooleeya. Adna waxaad higsanaysaa inaad dadka layso ood dhacdo ood caydo oo adoona dumarka la tirsato. Adeer, Soomaalida fuulaad doonaysaba, Daaroodkooda iska fuul. Mar labaad baan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.